Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyow. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyow.
الحمد لله وكفى. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، وبعد. أولا أيها الجمع المبارك، أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa culimada akhyaarta ee ay ugu horeeyaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda iyo ardayda dhammaan. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, uguna faraxsanahay inaan hor joogo. Insha Allah intaa kadib waxaan halkan aan idinka soo jeedin doonaa tix gabaya. Tixdaasi wuxuunbay ku saabsan tahay duruustii aanu qaadanay uun, adugu waxyaaba ka dhashay weeye. Waa macnaha tawjiihaadkiina la siinayey iyo macallimiinta waxyaabii looga baahnaa ayuun baan ka alifay. Marka gabayga magaciisa waxaa la idhahdaa Astaamaha Baraha ayaa la idhahdaa, waana kan gabayga insha Allah. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoy. Haddii aan astaamaha baraha qaar ka soo urursho, iimaanku waa udub dhexaad nolosha aadmaye. Waa inuu Alla u kaashadaa arrimihiisoo dhan. Waa inuu ammaanada gutuu ex ka dheer yahaye. Waa inuu ikhlaas waxu wadiyo Alla daradiye. Waa inuu aqoon iyo karti aada leeyahaye. Waa inuu adkaysanaya uu sabir ogaadaye. Ardaydiisa waa inuu galo booska aabbahaaye. Amalka iyo yididiilada aadama hagaye. Waa inuu rajiyo aayatiin aada fiilayaye. Waa inuu ujeeddooyin iyo hadaf abbaaraye. Waa inuu aqoon kororsadu amal fog yeeshaye. Waa inuu ildheeryu wax badan oo dorosayaye. Arrimaha wixii soo kordhiyo xaajadii uguba, waa inuu ogaalkii dhugliyo oday la showraaye. Wixii uu ixsaan bidayo ay ula ekoonaato, waa inuu indha indheeyo uu ku ijtihaadaye. Wixii uu ilduufana ilayn aadamaan nahaye. Isla weynidiyo kibirku waa afada u darane. Akhdaadiisa waa inuu qirtu dib u islaxshaaye.
Wixii uu ilduufana ilayn aadamaan nahaye, isla weynidiyo kibirku waa afadow darane. Akhdaadiisa waa inuu qirtuu dibu islaxshaye. Aflagaadadiya caydu waa ehelka shayddaane. Waa inuu akhlaaq iyo asluub ku astuuradaaye. Haddii waajibkii loo igmaday ardaygu u keeno, haddii waajibkii loo igmaday ardaygu u keeno, waa inuu ammaanaa ducadu waa abaalgudide. Adadkaanta meeshii rabtee lagu abbaarayo, anshax wacan kuwii diidane edeb darroonaya. Wax la yidhi ixsaan lagama tago eed haddaad faliye, isagoon dhibkii uga darinoon afa sii kicinin, waa inuu xumaanta inkiruu anafa yeeshaaye. Waa inuu xumaanta inkiruu anafa yeeshaaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. Wiila gaadayoo dee xoogaa xumadii baan ka yar gabanayo baryahan, markaa kumaan tala gashanaysa, laakiin waa golokafuul oo dhib ma laha. Dhammaan culimada iyo marti sharafta, ardayda oo iyaguba waa culime, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kolley madal cilmi baynu joognaa. Mar haddaynu laba madal cilmi joognana, si waqtigu iska kooban yahay, weliba khaasatan de halkay u dhimatay oo qur-aankii ah. Xaqiiqatan anigu markaan qur-aanka arka si gaaran u jiboodaa, waxyaabaha kale ee waxbarashada kale way ka duwan tahay. Waxay u baahan tahay qur-aankaasi hub fara badan iyo farsamooyin iyo xirfado fara badan. Marka dardaaranka koowaadaan siinayo ardayda waxa weeyaan waa inay hubkii aaladan iyo saanadan qaaliga ah ee xagga Ilaahay ka timi ah lagu wadilaa waa inay diyaarsadaan. Dee waxaa timi qofkii inta qur-aanku lagu duubo sida canjaladda, isagoon fiqhi iyo mahaaro kale iyo skill kale midna aan garanayn, inuu dabeedna ay dee daalaadhacu bato oo dabeedna dee qur-aankiiba uu u soo jiido. Marka kow waxaan idinkula dardaarmayaa, dee odayaasheena hore Soomaaliyeed iyagoon wax badan ba aqoon oon cidi u dhigin ayaa waxay odhan jireen: lixda qada ka kaca qur-aanka loogow. Waxay odhan jireen macallin qaariya waa inuu dee wixii aanu gara dhigaya de garanaya. Arday qaylo dheer waa arday dadaalaya, waxaan la qaylinaya waa dadaal de, walaa kale ka qaylinaysa. Hooyo qabanqaabin og, islaantu hadday habsaanto oo dee qolyahayaga maamulka iyo macallimiinta ku jira war badan baanu haynaaoo xitaa guryahaanu kala naqaanaa, islaanta qabanqaabin iyo ta kale waa kala naqaanaa. Marka hooyaduna waa inay qabanqaabiso, hadday inantii hadday biictibaari maa satakuun waa hooyo, hooyo qabanqaabin og, aabbo quuri og. Odaygu wixii kusoo hagaaga waa inuu isaguna quudhaa. Waa qa afraad soo maaha? Waxay dhaheen qalin afweyn. Berigii hore de maa qalimanta waa iska yaraayeero, markaa bahalka aad baa loo qori jiro, soo maad garan. Mid kalaa jiray, mid kale maxaa ah, kii kale uu igu wareegay, wuxuu ahaa baan filayaa loox qaraweyn, aniga xasuusta. Lixda qada ka kaca waa agabkii iyo materiaalkii iyo alaabtii xilligaa la isticmaalaya taallay. Culimo, anigu hal qodob baan idin dardaarmaya, ma badinayo. Waxaa ogaataan xirfadaha ogaada, hadday kombyuutarta tahay, hadday luuqaadka tahay, hadday qaabka wax loo dhigayo, dariiqooyinka cusub ee soo kordhay, nolosha kusoo kordhay iyo barnaamijkan ku jirna ay tahay, ha la ogaado. Waxaa ku jiray gabaygii inanku marinayay, macallinku waa inuu ardayga furuuqul fardiya, waxaynu u naqaanay innagu markaynu tarbiyada joogno, la ilaaliya. Macallinku haddaanu furuuqul fardiyi garan, inaanu tarbiyada garan, muxuu ilaalin karaa? Ya weliba insha Allahu tacaala dowladda u horeysa anaa ballan qaadaya oo ahayn taxliil shakhsiya, noocyada dadka, oo waxa weeye ninkii ilmaalka ahaa saad ula soconaysay, iyo kii dhegmaalka ahaa ee dabaqa sare iska tegayey, iyo kii dareermaalka ahaa ee markay qodaxi muddo in lala ooyo u baahnaa. Intaasaa in laysku joojiyo ku sugayso macallino. Marka kooraskaana insha Allah anaa ku tabarucaya haddii Ilaahay ka dhigo, maalinta iyo waqtiga ayuunbay qolada jaamacaduna ina siin doonaan. Waxaa mahaarada la yidhaahba waqtigan laysku dhaafay. Ogaada, Jabaanka maqlaysaan iyo Chiniiska ma wada tumaallo, wax kale ma yaqaanaan. Qofku wuxuu gacanta ku hayo sida loo farsameeyo hadduu garto, waxba kama maqna. Marka waxay isku daydaan wixii ugu qaalisanaaba ahaydaan qawlan thaqiilan.
Ilaahay baa yidhi waa qur-aan culus ayaa haysaan. Mahaaradii iyo farsamadii iyo xirfaddii aynu ku qaadi lahayn aan insha Allah kasbanno, aan sii wadno, oo waxa weeye dee kuliyadihii qur-aankana ha jaamacadka haynoo furaanoo ha la wada galo, oo waxa weeye kuliyatu qur-aanka oo weliba qayb tarbiyada ku jirto ha la furo iyadana. Kolley inahaasaan ku ururinayaa. Mar labaad waa salaamantiin. Waan dheereeyey mala salaaday ka haanaysan. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga laftayda waa lagala gaaday oo runtii malaha qorshaha noocaha caawa. Marka koowaad runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Albayaan oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamic iyo akhyaarta kale ee ka mida maamulka iyaguna inala jooga. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ardayda oo runtii dee magaca ardaynimadu bay qaateena ah dhammaantood dad mucallimiin iyo mucallimaad iyo dad maraakiis haya iyo xarumo tacliimeed haya. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa aniga oo ku hadlaya magacii macallimiinta bixinaysay dowladdan ama tababarkan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waadna sharafteen, waadna maamuusteen runtii, hawl iyo tacab badan baa gasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idinka abaalmariyo. Cilmigii iyo aqoontii aa faa'iidaysateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, kuwii dadka uga faa'iideyna Allah idinka dhigo. Runtii wakhtigoo gaaban sida la sheegay, dardaarankiina la dhameeyey oo ustaadkii doctoorkii iga horreyna u dhameeyey, hal kelmo oo gaaban uun baan aniguna tilmaamayaa. Kolley anigu waxaan bixinayey maadada luga alcarabiya. Waxaan runtii aada ugu farxay, dareen fiican ay gelisay ardayadii halkan ka jeedisay kelmaddii carabiga ahayd oo si qiimo lahoo fiican u jeedisay. Waxaan markaa odhan lahaa un keliya laba qodob oo mid ku saabsan yahay luqadda carabiga. Runtii luqadda carabiga waxaad mooddaa dalkeenna inaha dambe in ay aada u sii yaraanayso ihtimaamkii ama danayntii la danaynayay luqadda carabigu. Iskuulladeenna waxaa jiray macaahidda iyo iskuullada inta badan manhaj luqa alcarabiya oo aada u tayo sarreeya runtii ayaa lagu dhigi jiray. Intii dambese manhajka meeshii uu ka baxay, dabeetana luqaddiina waxay noqotay maaddo uun maadooyinka ka mid ah oo aan ihtimaam badan lahayn. Marka waxaan odhan lahaa idinkoo macallimiintii ah oo barayaashii ah, mas-uuliyadda runtii ah inaynu luqadda carabiga aynu xoojinno oo aynu baranno, una baranayna inay tahay miftaaxul culuum, oo culumtii shareecada iyo culumtii oo dhan ay ku binaysan tahay, sidoo kalena ay tahay dee luqad caalamiya oo maanta waxa weeyaan luqadaha adduunka ugu faca weyn ay ka mid tahay, inaynu ihtimaamka luqadda aynu sii xoojinno. Runtii Jaamacatulbayaan waxaan aada ugaga mahad celinayaa inay ihtimaam gaara siisay luqa alcarabiya oo intaas oo dowladood ay qabatay oo ay u dambeysay barnaamijkii maalintii dhaweyd dhammaaday oo arday runtii aada u tiro badan ay ka faa'iidaysteen. Aan rajeynayna jaamacaddu insha Allah inay ay noo sii wado arrintaas. Intaa kadib qodobka kale waxa weeye idinkoo macallimiin ah meel fiican baa soo gaadhsiisay runtii, macallimiin kale faa'iidaysanaysa ayuun baan ahayn runtii, annaguna wax badan baan idinka faa'iidnay. Marka waxaan idinku dardaarayaa kelmadeyda u dambaysa, waxbarashada halkaa inaydaan kaga hadhin ee inaad sii wadaan heerka maajisteerka. Jaamacadduna wax badan bay inoo diyaarisay, marka insha Allahu aynu ka qayb qaadanno kana faa'iidaysanno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، xafladdan quruxda badan ee la soo agaasimay ardayda jaamacadda Albayaan ee caalamiga ah, iyo maamulkooda iyo macallimiintooda iyo madaxdooda iyo raggooda iyo dumarkooda iyo inamadooda iyo hablahooda iyo odayaashooda iyo islaamahooda intaba, ya waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladda waxaa la yidhi waa xaflu takriim almucallimiin, waa macallin macallin maamuusaya, cajaa'ibteeday ka mid tahay, soo ma? Marka gobonnimada iyo garashada ayay ka mid tahay qofka maaragtaa fadliga kuu gala ee kugu leh galladda kugu leh inaad sharafto oo aad maaragtaa weynayso oo aad maamuusto, ugu yaraan aad ku tidhaahdo jazaaka Allahu khayran. Gobonnimada maaragta ayay ka mid tahay. Marka dad gob ah oo garasho leh ayaa tihiin, maadaama intaa wax barateen oo 8 bilood wax laydiin soo dhigayay oo laydiin faa'iideynayay, idinkoo idinka laftiinnuba mucallimiin ah, aydan taa barraxan ka bixin ee aad tidhaahdeen war bal macallimiintu habeen ha casheeyaanoo waxaan dee hadalkan iyo waxaa ka dambayn doona, soo maaha, in wax la cuno oo halkan la casheeyo, soo maaha? Ya marka waxa weeye waa gobonnimo arrintaas iyada ahi. Mana aha dhaqan uguba, ma aha dhaqan ugub ah ma aha, ee waa dhaqan soo jireen ah oo culimmadeennii hore iyo dadkii sharafta lahaa iyo dadkii karaamada lahaa ee aynu ku abtirsanaynay aynu waxa weeye kaga dayanayn. Anigu macallin baan ahay, dee macallin ayaan ahay, weliba macallin qur'aan baan ahay. Macallimiintii ugu horreysay ee qur-aanka dalka ka hirgeliyey ayaan ahay. Waxaa laga yaabaa inaan intiinan xagga maaragtaa xagga abtirsiyada cilmiga qur-aanka inaan awow idiin noqdaa laga yaabaa, sababtoo ah Sheekh Khadar baan macallin u ahaa. Sheekhii hadda halkan laga sheegayey ayaan macallinkiisii 92-kii markii dalka lasoo galay Burco aan ahaa. Marka awow baan idiin noqonaya. Ya marka aan ku noqda ee arrintaa waxaynu ka hidaysanaynaa oo aynu ka maaragtaa kaga dayanaynaa dee culimmadeennii hore iyo dadkeennii hore in la maamuuso qofka sheekhaaga, macallinkaaga wax ku bara. Imaamu Shaatibi raximahu Allahu tacaala fii manduumatihi Xirzu Lamaani wa Wajhu Tahaani, muqadimada aadka u macaan ee quruxda badan ee dhowr iyo sagaashanka bayd ah, maxaa ka mid a? Jaza Allahu bilkhayraati cana a'immatan lana naqaluu alqur'aana cadban wasalsala, faminhum buduuru sabcatun qad tawasatat سماء العلا والعدل زهرا وكملا، لها شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى. Markaasuu sii wado, markaasuu magacyadoodii tiriyey: wasawfa taraahum waaxidan bacda waaxidin maca ithnayni min asxaabihi mutamathila. Markaasuu halkaa ka bilaabo uu yidhi: faama alkariimu siri fi tiibi naaficu fadaka aladii ikhtaara almadiinata manzila waqaaluunu Ciisa uma Cuthmaanu warshuhum. Halkaasuu ka sii waday, ma garanaysaa? Marka raalliga ahaadoo dee waxa weeye nin yaraantii waxuu ku xifdiyey hadda weynaanta soo xasxasuusanaya ayaan ahay. Haddii aan khalkhalday ama aan maaragtaa qaar yaro jajabiyey, raalli baa iga ahaan doontaan. Waxaan uga jeedaa jaza Allaahu bilkhayraati cana a'immatan. Marka caawa halkaasunbaad maaragtaa matalaysaan. Baaraka Allaahu fiikum. Jaamacadda Bayaan oo runtii jaamacad weyn oo dalka qiimo weyn ku soo kordhisay, oo dacwadda qiimo weyn ku soo kordhisay, oo soo saartay dad maaragtaa aqoon iyo xirfad wanaagsan lehna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa culimmada aasaastay iyo macallimiinteeda iyo madaxdeedaba, oo caawa rag badan caawa guddoomiyihii dee halkan iyo boodhkiiba ay nala fadhiyaan iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa cilmiga sii wada ya Weliba sanadkan maaragta Ilaahay hablaha ayuu noo barakeeyo. Waxa weeye hablo aqoon badan leh oo PhD diin baa idiin dhiman. Hadda anigu xagga waxbarashada aad baan ugu warhayaa. Waxa inan dhallinyaro ah oo aan gaadhin weli maaragtaa dee dhowr iyo 20 jir ah, waxa master degree noola imanaysa, wada shareeco ah iyo tarbiye ah, oo maaragtaa waxa weeye soo apply garaynaysa dee goobaha waxbarashada. Ciidda iyo camaarkaas ayay maaragtaa ka badan yihiin. Marka hablahana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Intaas ayaan maanta caawa kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintan macallimiintoodii maamuusaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Hortay baa dee hadalka la yidhi Sheekh Cabdilaahi Baasha oo macallin qur-aanna ahaa baa iga horreeyey runtii. Wax badan ku dari maayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, jaamacaddii Jaamacatulbayaan oo sida magaceedaba ka muuqata wax badan dadka u bayaamisay, iftiinna runtii noqotay muuqda. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa macadkii Macadulcaali ee asalkeedii ahaa, aasaaskiisii ee dadkii qayb ka ahaa baan ahaa magaalada Laascanood 2014kii ayaa ta'siiskiisu ahaa. Waxaan raje fiican aan dee ka qabnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaas aan rajaynaynay in sidan ay tahay iyo midhaha iminka ay soo saartay ay soo saarto. Macadulcaaligii oo laga bedelo Jaamacatulbayaan baa loo bixiyey. Waa idinka arkaya dee midhaha runtii maanta muuqanaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maalintaa Sheekh Maxamed waan wada joognay iyo Sheekh Cabdinaasir, raggaan meesha ka xasuusto, Sheekh Cabdinaasir Xaaji, Ilaahay u naxariisto. Dad tiro kooban baa markii ayaan da iskugu imanay, Sheekh Axmed Cabdisamed. Dadkii ka soo baxay jaamacaddan, ama ha noqdo Macadulcaali markay ahayd ama imika, Ilaahay subxaana wa tacaala dalka uu ku anfacay iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolladaba. Intaas waxaan leeyahay jaamacadda, macallimiinta halkan maanta xafladdan ku soo agaasimay iyo macallimiintii u dhigayeyba. Horta waa nuurun calaa nuur, macallin iyo macallinkii, waa arrin cajiiba weeye runtii. Macallin macallinkiisii maamuusaya waa sida ay tahay ixtiraamka iyo ismaamuusiddu ay tahay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiintii dowladan bixiyey oo waqtiga kusoo bixiyey Ilaaha ka abaalmariyo. Macallimiinta dowladan qaatay, weliba macallimiin qur'aana, waa wax runtii aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxyaabaha inta badan laynagu dhaliila waxaa ka mid ah ama macallimiinta qur-aankaba inayna macallinnimeeda u tababarnayn. Macallimiinta kale iyo meelaha kale waxbarashada iyo dadka doonaya xataa inay maagaan waxay dhahdaan ma tababarno oo macallinimada uma tababarno. Macallinku marka uu qur-aankii barto ama qur-aankii xifdiyo ayuu madrasad furayaa. Wayna badan tahay taasi runtii, waxna way ka jiraan. Maanta mar haddii macallimiinta intan la eg iyagoo macallimiina oo qur-aankii dhigaya haddana xirfaddii macallinnimo la baray, oo wax aad u wanaagsan weeye. Xirfadda macallinnimo waa laga maarmaan weeye inaad xirfad u yeelato macallinnimada sidaad wax u dhigi lahayd. Weliba ma aha mar keliya ee waa inaad marar badan iyo dowlaad badan la qaato. Sideedaba macallinka de innagu macallinnimada waa dani kubadday, macallin dani kubaddaya iyo macallin macallina, labada macallimiintu waa labadaas weeye. Waxa iska badan dani kubaddaygaa badan, dan baa baday. Laakiin macallinka macallinkiihi waa inuu marka horeba ka soo baxo kulliyatu tarbiya, amaba waa inuu wax ka agdhow haysto oo ama dibloom ama dowraad aad u badan oo mukathafa au qaato, kadibna macallinimadii au galo. Haddana intaa waxa uu sii dheer waa in sanad kasta tababar la siiyo, isagoo kulliyatu tarbiya ka baxay, isagoo haddana tababar qaatay, waa in sanad kasta tababar lagu siiyo siduu wax u dhigi lahaa. Waayo waxbaa isbedelaya, dadka isbedelaya oo da'dii baa isbedelaysa, qalabkii waxbarashada isbedelaya, oo dee waxa weeye waxa wax lagu dhigay wax badan baa isbedelaya. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa macallinkii inuu la jaan qaado kolba waqtiga jooga iyo duruufta joogta inuu la jaan qaado Oo uu muxuu ahaa noqdo macallin waqtiga la socon kara uu noqdo. Macallinnimada markii aan iskuullada aan ku dhigi jirnay, tabaashiir baa wax lagu qori jiray, weliba tabaashiir burburto oo samboor midhaan aan ka qaadnay. Marka sidaa adigu bilowda tabaashiirta ayay soo wada yay jajabaysay, kadibna macallinkay dusha kaga soo daadanaysay. Macallinku gebigiisuba wada boodh buu ahaa tabaashiirta markii la isticmaali jiray. Tabaashiir yaryar oo yar ad adag baa mar dambe oo Faransiisku samayn jiray baa waxay noo noqotay tabaashiirta ugu qaalisan ee la isticmaalo. Marka jabka yar baan isticmaali jirnay, dee si fiican buu wax kugu qoray oo burburkii iyo boodhkii ayaan ka badbaadnay wax badan. Sabuuraddii ahayd, sibidhka sabuuradda ahaydna waxbaa iska bedelo, waa tan iminka sabuurad laga dhigay muxuu ahaa nuuc kale ah oo ka fudud oo ka masixidii ay ka sahlan tahay, qalin baa la isticmaalay. Iminka dee wixiiba u isbedelay oo shaashad muxuu ahaa waxa weeyaan la taabanayo, dhinaca wax laga gelinayo, oo waxba dhinaca loo kaxaynayo, sidan jasiiro oo kale loo dhigayo iyo siyaabo kale oo kasii casrisan bay macallinnimadii iminka maraysaa. Marka in macallinnimadii kolba waqtiga jooga iyo duruufta joogta aan la soconno waa laga maarmaan wey. Waxaan adkayn lahaa keliya macallimiinta Qur-aanka. Macallinka waxaan isdhahdaa nooc waxa ku jira isagoo 100 jeer tababartay, haddana nooc waxa ku jira malaha abuura macallinimada qayb bay ka tahay. Waayo waxa weeyaan waa nooc dhalasho ah ku jirta oo Ilaahay qofka uu siiyo baa macallinka ku jira. Waayo macallinka waxaa la rabaa inuu wada indho, waa la yidhaha macallinku waa wada indhaa la yidhaha, oo waa wada dhego, oo xataa hadduu sii jeedo waxbuu arkaa macallinku. Oo macallinku hadduu noocaa noqon waayana macallinba maaha. 100 arday inaad aamusiin karto adoon ul qaadan, adoonan wax kala samayn, inaad 100kan arday aamusiiso ood casharna u sheegto waxna barto. Carruur yaryar marka ay tahay, carruur yaryar wax loo dhigayo, dee carruurta yaryareed waxaan doonaynaa inaan bud ku aamusiino iyo ul 5 daqiiqo wax ka badanna ku aamusi maayo. Marka waa inaad dee xeeladii iyo xirfaddii macallimiintu ayni bareen inaan ka hordega maayine wixii layni baray ee xirfad ahaa ee ardaygan isagoo sheekaynaya, macallin baa wuxuu kuu keenayaa arday yar uu sheekeeyey buu ku leeyahy, oo hadduuna sheekaynayn muxuu samayn lahaa ilmaha yari? Inuu sheekeeyo waa dabiici ilmahani, inuu ciyaaraana waa dabiici. Waxaa la rabaa isagoo sheekaynaya, isagoo ciyaaraya inaad haddana wax u sheegto oona dilin ayaa la rabaa. Marka hadduu macallinba ofiska keeno ama maamulka u keeno uu sheekeeyaa, mar hadduu qofkan yaray qof yaroo dabiiciya oo sidii iyaan caafimaad qaba oo maskaxdiisii ay dhan tahay mar hadduu yahay, oo aanan dee ahayn qof wax qaba aanan ahayn, mar hadduu sidaa yahay maaha ceeb dee inuu ciyaaro, inuu sheekeeyo, inuu qosqoslo, inuu boodboodo, intuba waa dabiici. Marka in wax loo sheegaa la rabaa isagoo sidaaya. Marka haddaan sidaa yeelno, dee carruurtii Qur-aanka waan jeclaysiinaynaa, waalidkii iska hor iman mayno, wax badan baa imanaya, madarasadu way noo barakoobayaan oo way noo hagaagayaan. Marka waxaan leeyahay weliba habluhu carruurta yaryar iyagaa ku fiican. Iminka haddii matalan aabba carruur yaryar lagaga tego, islaantii baa socoto, waxay tihi carruurta yaryar iga sii hay. Wuxuu doonayaa aabbuhu, raggu waa dabiici, wax iska dabiici wey, wuxuu doonayaa inuu nidaam u sheego. Wuxuu odhanayaa waa in sidaa la yeelo, intiina halkaa fadhiista, kuwana waa inay wax akhriyaan, jadwal buu samaynaya. Hadda waa wax yaryar, carruur yaryar, wuxuu rabaa inuu amarkan siiyo, amarkanuu rabaa carruurtan inuu ku fuliyo. Waa wax ku abuuran ragga. Waxa markaa dee mana soconaysa taasi, oo dee isagoo isla kadeedmeen carruurtii bay hooyadii imanaysaa, markaas buu odhanayaa iga qaba carruurta goor, yani waxaa laga yaabaa inuu albaabka ka boodo. Laakiin hooyadu carruurtan yaryar iyo waxan iyo la qosolkooda iyo la ciyaaridooda wax iska dabiici oo abuura. Saa darteed waxaa la yidhahdaa habluhu iyagaa ku fiican macallinimada, gaar ahaan fasalada yaryar. Fasalada waxaan u jeedaa hoose oo dhan hablaha ku wanaagsan, hablaha aad ugu wanaagsan. Marka inaan waqti badan qaadanin, macallin dee macallin baan oo macallinkuna uu iska hadal badan yahay, waa laga yaaba meesheediina waan joognaa runtii. Marka Ilaahay ni barakeeyo, macallimiintu waxba niimay reebin, wax badan bay nii faa'iideeyeen. Sii wadaan leehanu waxbarashada macallinimada sii kordhiya, kow maaha, sii wada khibradda, sii wada. Waxaan adkayn lahaa qodobkaan doonayay inaan adkeeyeen ku gebagabeynaya waxa weeye qoraalka iyo akhrinta. Macallimiin Qur-aan maadaama tihiin, meelaha laga dhintay, maalin dhoweyd baan wasaaradda waxbarashada raacay, waxaan soo marnay gobolka Awdal degmooyin ka mid a, fasalada qaarkood 40 baa fadhiya, wax ka badan baa fadhiya, Carabigii iyo Soomaaligiiba ma qorayaan mana akhriyayaan. Waa shanaad, waa lixaad, waa toddobaad. Mararka qaarkood arday noocaas oo 8 markay gaadheen soo dhacay oo madarasadii Qur-aanka dhiganayabaa yaa Ayaa dee halkaa waxbarashada ay kaga dhammaanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa qoraalka iyo akhrinta dowlaad ku saabsanna ha la qaato, bal qaabka ardayda loo baro qoraalka iyo akhrinta muddo aad u kooban. Waxaan anigu aaminsanahay qoraalka iyo akhrinta innaga sanawaadka inaga qaadanaya in lagu baran karo 3 bilood ayna ka badnayn, waayo carabigu higaad buu leeyahay, waa sida Soomaaliga oo kale. Marka ilmo yar markay noqotona waxba ku dar haddaad doonto, sanadba ka dhig, waa waqti aad u kooban weeye. Qof qur-aankii xifdiyey oon carabigii qorayn oon akhriyayn waa wax yaa badan. Nin baa ii yimiday, macadkuu doonaya inuu isqoro, tartankii qur-aankuu Boorama kow noqday, isagaaba jaa'isuu qaatay. Hargeyskuu yimid oo ma kow buu ahaa mise labuu ahaa, macadkaan isqorayaa buu yidhi. Waa nin qaari ah, waa imaam masaajidkaan jooguba imaamka yahay, taraawiixda isagaana tujiya. Markaas waxaan ku yidhi bal kitaabkan yare qiraa'atulmusawara ayaan soo qaaday. Markaas baan ku yidhi bal adeer akhri. Nag wuu akhrin kari waaye, yeedhis iyo waxaan iska daa waaye. Hodiga hebele waan garanayaa, inanka waan garanayaa, maanad maxaa ku helaa, waa sidee, maad naxday? Waan haddana ku celiyey waxba. Musxaf baan soo qaaday, siduu u akhrinaya kaale arag, si xarraga leh meeshaan soo qabtaba uu akhrinaya, si xarraga loo akhriyaya. Markay qofkani siduu qur-aanka ku xifdiyey, horta waa mida Ilaahay wuxuu leeyahy walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin, oo taas Ilaahay baa sahlay. Laakiin ta labaad, juhdigaa uu bixiyey waa juhdi intee leeg uu sawiray. Eeg, maskaxdu uu wada uu sayfgareeyey dhammaan huwadani inay wax yaroo buuranoo calool buuranoo nuucan wax u dhex maraanoo wax qalloocay xaggaa ka xigo ayuu qaado u xifdiyey intanuu qaad. Bal ninka qur-aanka sidaa u xifdiyey ka warrama, qur-aanka qaabkaabuu u xifdiyey iyo dhegaysi badan uu sameeyey, saas buu qur-aankii ku bartay oo weliba uu ku noqday qof qaariyahoo mujawida uu ku noqday. Inankii markii waxaan idhi, inan baan macallin baan u sameeyey, macallinkaas baan ku idhi bal qiraa'atulmusamara soo yarbar. Sanadkii dambuu yimiday, fasalada tamhiidigaan yaan uga bilownay. Inankii waxa weeyaan sidii buu macadkii kaga baxay, jaamacadda Beder oo ku galay, 2 sano iga dhammaysto. Waxaan filayaa inuu Beder gebagabadeedii gebagabaystay. Magaciisuun baanan sheegaynay, Cabdinaasir iyo Sheekh Maxamed way garan doonaan markaan u sheego. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan odhan lahaa qiraa'ada iyo akhrinta macallimiintana Ilaahay khayra siiye, macallimiintan dakaatirada ee khibradda badan leh, bal sida ugu sahlan ee qoraal iyo akhrin ololihii baan u baahannahay, qoraalka iyo akhrinta carabiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Igana raalli ahaada, waan igu dheereeyey, waan aad baan u dheereeyey.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه. Allah idin barakeeyo, waa dadaasheen, Allah inaga aqbalo innaga oo dhan, Allah inoo siyaadiyo. Hawsha dee meesha lagu hayo waxaa sheegay dakaatiradii iyo akhyaartii kale ka dambeysay iyo ardada ka horreysay. Maasha Allah, waxa weeyaan waa hawl micno le weeye, micno leh ama qiimo weyn leh weeye. Waxaa la odhan karaa macallinnimadu waa mucjisada nolosha weeye, mucjisada nolosha weeye, waana dheefta ugu weyn. Miyaad garanaysaan dheef ka weyn? Yaa tusaale inoogu ah macallinnimada? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taajir ma ahayn, wasiir ma ahayn, xisaabiye ma ahayn, boqor ma ahayn, waxaan kale ee lagu faanayo ee dadku dee ay wax moodayaan oo dhan ma ahayn, laakiin macallin buu ahaa. Isagana yaa macallin u ahaa? Jibriil. Muxuu ku yidhi? Iqra' buu ku yidhi, iqra'. Waad garanaysaan. Ka hor isaga wacallama Aadama alasmaa. Aadan muxuu kaga horreeyey ama kaga sara maray malaa'igtii? Waa cilmiga iyo wixii Ilahi subxana. Marka waxa weeyaan qofkii cilmiga la siiyey ama macallin laga dhigay waa dheef weyn weeye, dheef weyn oo aad iyo aad. Marka Ilahi subxana wataala aan ku mahadinno, Ilahay aan ku mahadinno, aynu ka barino Ilahi subxana wataala inuu inoo barakeeyo, aynuna ku dadaalno sidaynu u ilaalin lahayn qiimaheeda, sidaynu u ilaalin lahayn. Ummaduhu dee islaamkuba ugu wen yahay, ugu horreeya, saasay u qiimeeyeen. Ummadaha hadda jooga laftooduna waxay ku kala hormareen waa macallimada qiimeyntiisa. Hadda waddamadan macallinka qiimeyntiisa, Waddamada maarata, waddamo badan baa tusaale la soo qaadi karaa. Qaarkood waxaa la sheegaa macallimiintu way ka mushahar badan yihiin. Innaga macallimiintu way nagu dhex gaajoonayaan oo way nagu dhex dhiban yihiin, laakiin waddamada horumaray qaarkood macallimiintu waxay ka mushahar badan yihiin dad badan oo kale. Markaasay qaar soo dacwoodeen oo yidhaahdeen, annaga maaragtay maxaa sida macallimiinta oo kale annagana hana. Markaasay madaxdii ku tidhi, oo waxan aad ku shaqaysanaysaan ee aad doonaysaan inaad wax ku heshaan yaa idin baray? Yaa idin baray? Soo macallimiinta maaha? Dee ka hadha macallimiinta, ka dambeeya. Marka anigu qodobkaasaan soo jeedinayaa inaynu ku sabirno, waa hawl adag, oo Ilaahayna ku mahadino, waa hawl muhiim ah oo micno weyn ku fadhida. Waxaan ugu dambayntana, si aanan u badinin, aan odhan lahaa uun macallimiintu waa inay ogaadaan cilmigu inuu fara badan yahay. Marka haddaad macallin tahay oo weliba macallin fiican tahay oo weliba macallin Qur'aan tahay, ogow ya cilmigu wuu badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad nin kale ama qof kale oo isagu Qur'aanka geb ka ah inaad waxaad u baahan tahay uu hayo oo macallin uu kuugu noqdo oo ay tahay inaad ixtiraamto. Marka takhasusaadka iyo culuumta iyo dadka kalena iyada lafteedu waxay tahay maaragtay in la ictiraafo oo maaragtay la ixtiraamo. Allah idin barakeeyo. Intaasaan ugu odhanayaa. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baan subxaana wa tacaala marka koowaad u mahadnaqaynaa inoo soo dhameeyey barnaamijka qiimaha badan leh ee taahiil almucallimiin. Mahadnaqa Ilaahay kadib, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka koowaad macallimiintii barnaamijka inoo fuliyey ee tababarka siiyey macallimiinta kale, casharada kala duwan u dhigay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aa gashateen ee macallimiinta ee cilmi iyo aqoon ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi waqfiya oo ajarkiisu idiin socdo ha idinka dhigo. Waxaanan filayaa inuu bilaabmo waa ka nasiib wanaagsanaydeen macallimiin fara badan oo laga yaabo arday keliya inay wax u dhigaan, laakiin waxa wax u dhigteen macallimiin shaqadii ku dhex jira oo dadkii wax barayey. Waxaan filayaa macallin waliba casharka uu qaato ayuu kula noqonayey mu'asasadiisa iyo madrasadda iyo macadka uu dhigayo oo uu sii gudbinayey. Cilmiguna waxyaalada waqfiga gale ee ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Marka labaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan leh ee xusuusatay macallimiintoodii xafladdan inay u qabtaan. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay idin barakeeyo. Culimada inagala soo qayb gashay ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Xaqiiqatan barnaamij jaamacadda ka socday nala joogay oo waqtigooda maanta usoo huray, haddana idinkala soo qayb galay. Arrintaas waxayna tusinaysaa qofku inuu wax faa'iideeyo iyo inuu faa'iideysto labaduba inuu ku jiro noloshiisa inta uu nool yahay. Dee khayr badanna wuu ka soo baxayo, waa la isku abtirsadayoo awow baa laydiin noqdayba. Culimadii qaar baa awow idiin noqday oo sanadkii oo xidhiidhsan baaba halkaa ka hesheen. Qaar kaloo aanu aan qaranayaana way jiraanoo Sheekh Xasan baan iminkaa dhegtaysa yaro saarnayoo berigii dhowr iyo sagaashankii horta aad joogtay magaalada Laascaanood, Faarax miyaan macallimiintaadii ka mid ahayn? Oo suu yidhi Injineer Faarax ahaa sheekhaygii weeyaan. Marka sidaasubaa cilmiga loo kala faa'iidaystay. Xaqiiqatan waxaynu haysanaa bulsho ahaan ummad aqoon badan ay ku duugan tahay oo laga yaabo in fara badan inaynaan ka faa'iideyn. Injineer Faarax xaafaddan jaamacadda ku taalo inala degan yahay. Waa xaqiiqatan dadka aqoonta fara badan ay ku duugan tahay, hadday taariikh tahay iyo hadday aqoonta weliba ma.
Labada luqadoodba, xagga maadiga iyo luqada markaa carabiga iyo luqadaha kaleba ku baxaya. Sheekh Cabdilaahi Baashi macallim qur'aan ubu idiin qirto, uu idinla xaggaaba idinkala marqaamay. Xagga kale waxa weeyaan waa macallin weyn oo tarbawiya oo master ah xagga tarbiyada. Weliba malaameedan xusuusane, waxaan xusuusanahay anigu inuu yahay markii aad soo fadhiisateen jaamacadda qofkii koowaad, macallinkii koowaad ee kelmadda idin siiyey. Arrintaasina way jirto, halkaana waabuu ka soo dhowaanaya tii oo macallin markaa sanad Khadarba isagoon idiin soo marin buu toos idinku noqonayaa macallin. Waxaan filayaa ardayda inta ugu badan way joogtay maalintaasi markii la furayay. Baan sheekha jaamacadda igu soo booqday, baan idhi, maanta waxaanu bilaabaynaa fasalkaas, kelmad hordhaca kaalaysi oo waxoogay ayuu sheekhu maalintaa u jeediyey. Waxaan isleeyahay waxyaalada dowladan amba waxa weeye barnaamijkan dubloomkani uu ahmiyadda kulaha waxaa ka mid ahaa dhammaan, waxaan filayaa raggii barnaamijka bixiyey waxay wada ahaayeen rag tacliinta ku dhex jira, bal intooda badan mu'asasaad tacliimiya hoggaamiya. Haddaan xaggaa ka bilaabo, waxaa ku jiray Doctor Cabdilsalaam baa ku jiray oo dee guddoomiyihii ku-xigeenka jaamacadda ah. Waqtigaa weliba barnaamijkeeda siiyeyna waxa weeyaan isagoo shaqadii jaamacadda iyo tan ba isku waday. Doctor Cabdikariim baa ka mid ahaa oo iskuulkan weyn ee ku yaala xaafadda Hodan Helis ee Almustaqbal, markaa waxa weeye guddoomiyihiisa iyo maamulihiisa ah. Waxaa ku jiray Sheekh Cabdifataax oo mu'asasada Alhuda waxa weeyaan tacliimiga guddoomiyaheeda ah. Waxaa ku jiray Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo waxa weye iskuulkan dheer ee agteena weyn ee Almanaar maamulkeeda ah, iyo macallimiinta kale intii aanan markaa soo qaban oon filayo inay dhammaan ku wada jireen barnaamijka. Sheekh Khadar oo dee idinkubaa ka markhaati tihiin macallimulmacallimiin ahaa ayaa ka mid ahaa. Marka xaqiiqatan qofku markuu ku dhex jiro barnaamijka tacliimiga ee uu ardayna uu ku tababarayo, waa uga dhow yahay macallimiinta kale. Waxaan ku soo ururin lahaa barnaamijkan inuu inoo qabsoomo, inoo dhammaystirmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xaqiiqatan. Macallinka waxaa la yidhaha waa mujaahid majhuul, inta badan waayihiisa meel war looma hayo. Sidaa daraaddeed dhinaca kalena waxaa la yidhaahdaa waa dadka ugu caafimaadka badan macallimiinta. Way hawl badan yihiin, hawshaa badan ee soo gaadhaysa iyo waxdhigista iyo ducada ardaydu waxay ku keentaa arrin kaloo inuu Ilaahay wakhtiga u barakeeyo. Oo idinkaa rumaysan waayey Sheekh Cabdillaahi Baashe iyo Sheekh Macallin Khadar inay arday iyo macallin ay isku ahaayeen. Inta badan ma gaboobaan baa la yidhaha dadka macallimiintu, dadka kale halkay yacni waxa weeyaan hore u gaboobaan. Dhinaca kalena meel walba laga soo dhoweeya oo mu'asasada kastuu galo iyo xafiis kastuu tago, qofka macallinka cid ardaydiisii ka mid unba kaga soo baxda. Waxaa laga yaabaa ardayga ardaygiisu inaanu garanin, laakiin intaasina waa miise macallimiintu ay leeyihiin. Maanta markaa waxaynu u baahannahay, maadaama jaamacadihii noo soo bateen, wax fara badan oo caalamka isku furfurmay, macallinku inuu ku dadaalo siyaabihii uu naftiisa u dhisi lahaa, hadday tahay mu'asasaadka akaademiga ah iyo hadday tahay isagu inuu aqoontiisa kororsadaba, inaynu taa aad iyo aadan ugu dadaalo. Macallinku waxa la ugu yaraan sanadkii waa inuu laba tababar qaato, laba tababar ugu yaraan waa inuu helo. Anuu halkii ku joogsan annagu insha Allahu tacaala jaamicad ahaan ma doonayno in barnaamijkaasi halkaa ku joogta, inuu sii socdo ayaynu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa. Innaguna idinkale waxaan idinka codsanaynaa, kol haddaa dee waxa weeye dufcadii ugu horreysay ee barnaamijkaa dhammaysta aad tihiin, ubadkuba ma jecla in la yidhaahdo waxa weye carruurkaa yaryari ma jirto. Marka idinkuna insha Allahu tacala dufacaad dambe oo cusubi inay idinka daba yimaadaan, jaamacadduna way ka shaqaynaysaa, idinkuna qayb ka qaata insha Allahu tacaala si barnaamijkaasi inoogu sii socdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ku ixtisaaba shaqada ahaysaan.
Ilaahay ugu dhowaada dadka muslimiinta iyo ubadka muslimiinta wax baraysaan. Taas baa inoo ballana. Jaamacaddiina insha Allahu taala inay isku xidhnaataan, dhexdiinana isku xidhnaataan, dad Ilaahay daraaddii isku bartay oo intiina badan laga yaabo hore aan isku aqoon, barnaamijkan idin walaaleeyey inay sidaa usii jirto oo dacwadda iyo khayrka iyo waxbarashadaba la isku kaashado ayuun baan dardaarmayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.